Bal Cabdinaasir, shalay ka waran adiga khudbaddii sannadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi ee shalay, maxaa si gaara kuu soo jiitay, qodobo caynkayabu isdul taagay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dadweynaha reer Boorama iyo dadweynaha Somalilandba. Khudbaddaasi khudbad ma ahayn ku salaysan xaqiiqda waddanka ka jirta. Waddanka xaqiiqda ka jirta waxa weeyaan waddankan siyaasiyan meeluu socdo lama garanayo, unknown roads iyuu saaran yahay. Waxa wanaagsanayd in uu caddeeyo mabdi'iisa doorashooyinka dalkan. Haddii uuna siyaasad deganaansho siyaasadeed la helin, lama helayo waddan nabdoon. Waxaa loo baahnaa inuu caddeeyo doorashooyinku siday u dhacayaan. Tiina weli muu caddayn, welina way isku murugsan tahay. Marka inta qudheen ka filayna waxay ahayd inuu doorashooyinkaa caddeeyo siday u dhacayaan iyo doorashadii madaxweynaha inuu qabto. Dalkanna wuxuu hore ugu soconayaa inuu qabto doorashada madaxweynaha.
Kolkaa madaxweynuhu shalay arrinta doorashooyinka qabsoomidooda waxa uu soo leexiyey dhanka asxaabta mucaaradka, xukuumadda, komishanka iyo bulshada Somalilandba inay hor taallo oo uu tala iyada laga sugayo. Kolkaa maxaad adigu isleedahay taladaasi madaxweynuhu soo jeediyey waad kaga aragta dhiiban kartaa?
Taladaasi waxay noqonaysaa, waxaa la yidhahdaa meeraysi baa la yidhahdaa talada. Waxa wanaagsan dastuuriyan waa in uu Noofembar qabtaa 13-keeda doorashadii madaxweynaha. Dastuurkay ku qoran tahay, muddadiisu way dhammaanaysaa. Dalkuna inuu foodo gala maaha, waa inuu doorashada qabto madaxweynuhu, inuu meeraysto maaha. Oo sidaa weeye.
Arrinta bal dhaqaalaha ka warran Somaliland. Wuxuu sheegay in dhaqaaluhu meel wanaagsan marayo, sixir bararku uu hadda halkii ugu hoosaysay uu marayo. Qodobkaasi siduu ku soo jiitay?
Isaga malaha Faysal Cali Waraabaa sheego, isaga gurigiisa malaha dhaqaale xumo kama jirta buuhi. Dhaqaale xumo way jirtaa. Shidaalkii oo u dambeeyey maanta waa qaali. Wuxuu yidhi shidaalku waa fasax, korun buu sii socdaa. Dalkan dhaqaalihiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, wuxuu u baahan yahay in la dejiyo xaaladaha dhaqaalaha ee dalka.
Haddii aan su'aasha ka jawaabo khudbaddii madaxweynehe shalay, horta waxay ahayd marka hore waxay ahayd waqtigeedii dhacay ay ahayd marka horeyso waqtigii ay ahayd tamka ay lahayd lama muu khudbaynine. Sanadka bishii koowaad ba hayay khudbahay inuu khudbadeeyo laba golaas ku keeno. Waxay ahayd khudbad waqtigeedii dhacay bay ahayd, laakiin nuxurkeeda haddaad soo qaato, waxa weeyaan madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu doorashadii qabto, doorashadii xilligeedii inuu ku qabto, tii ururadana xilligeeda ku qabto, madaxtooyada xilligeeda ku qabto, sidee u kala horeeyaan ugu qabto ayaa looga baahan yahay. Loogama baahno meeraysi iyo ila meerayso, ma soconayso. Waxa weeyaan waddankan dimuqraadiyad baa ka jirta, xeer iyo dastuur baa ka jira, sideeda in loogu dhaqmaa loo baahan yahay. Waxaanan leeyahay madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo, tu kastaba ta madaxtooyada ha u horrayso, ta ururada ku xigaan, ta guurta ku xigto. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii anigu aan raygayga ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha ee ku saabsanayd, muxuu ahaydey, khudbaddii sannadla ahayd ee dastuuriga ahayd, aan haddaan ka hadla raygayga, dee madaxweynuhu riyo isaga ku jirta unbuu ka hadlaya, kama hadlin waddanka wacdiga jira iyo dhibaatada jirta waddanka kama hadal baan aaminsan anu. Waayo waxyaalo riyo oo uu qaban doono uunbuu ka hadlayay, wax uu qabta xataa kama hadal baan aaminsanahay. Waayo ummaddu maanta waxay la daala dhacaysaa, waad arkaysaan, sixir barar bay la daala dhacaysaa oo dhaqaale xumay la daala dhacaysaa, abaaro jiray la daala dhacaysaa. Waxa weeyaan inuu waxa jira waddanka, waayo waa madaxweynihii, isagaa ugu sarreeya maanta, xogtana isaguma war haya, inuu xogta waddanka ka jirta au dadka la wadaagay ahayd. Marka waxa weeye, war madaxweynaha waxaan leeyahay, khudbaddaada markaad soo diyaarinayso dee u fiirso oo ummaddu waxay kaa doonaysaa madaxtinimadii iyo daacadnimadii ay kuu dooratay kaa doonaysaa, kaama doonayso riyo inaad ka dhaadhiciso. Marka weliba anigu waxaan madaxweynaha kula talin lahaa waxa weeye wacyiga jira kolba la wadaag ummadda oo riyada beentaa ka daaya.
Arrinta doorashooyinka ka warran iyada.
Arrinta doorashooyinku waxa weeye, inkastuu waddanku yoorta au qalalaaso awladda la dhacaya dhibaata oo xagga duruufaha nolosha ah, haddana dee waa arrin lagama maarmaana inay la qabto, waana sharciyan. Antaasaan aaminsanahay.
Calaykum, waan wada salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Muuse Biixina waan salaamayaa, madaxweynahayga sharaftale weeyaan. Madaxweyne, way kaa dhammaatay inaad xilka iska dhiibto ood Waddani u dhiibto iyaan jecelahay. Ta kale, khudbadda aad khudbadaynaysa Awdalna yaa inaad yasta maaha, raggeega Awdale inaad kor u qaaddo weeyaan. Waa halkii lagaa soo doortay, waa halkii lagaa soo doortay weeyaan. Wakhtigaagise wuu kaa dhammaadee, Cirro u dhiib, Cirro xilka ku wareeji. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha Khudbada madaxweynaha waxaan u arkaa, madaxweynuhu horta xilli waxa weeye xasaasiya lagu jiraa. Xota xilli doorasho iyo wax lasoo qaado kuma jirnaba. Abaaraa jira, sixir barar baa jira, halkii litir baa 10,000 oo shilin nagu ah. Marka haa, annaga markaa madaxweynaha waxaan leenahay doorashada ku dambayse horta bal qiimaha shidaalka iyo cuntooyinka bal horta shidaal iyo wax keen oo aad u soo deji, ganacsatada naga qabooji, dee Ilaahay roobkana inoo daasiyo, dee Ilaahayna inoo bari, waa laga aqbalaya ducadee. Madaxweyne dalka u sarreeyaa tahay, ducada waa la ajiibayaa, inoo duceeyo, sixir bararka nagala dagaalama, doorashooyinka wax naga laabo. Taad farteeda ayaadnu maadna ku eedina kuwa kalene. Madaxweyne waxaan ku leenahay hoos noo eeg shicibka. Siyaasiyiinta waxaa kaaga fiican shicibka hoos u eegtid.